Madaxweynaha dooran ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in carqalad uu ku hayo maamulkiisa madaxweynaha talada kasii degaya Donald Trump. Warkan waxaynoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa maamulka madaxweyne Trump waxa uu ku eedeeyey inuu ku fashilmay tallaalka si wakhtigii loogu talagalay lagu gaarsiiyo shacabka dalka Mareykanka. Joe Biden, madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka, waxa uu intaasi ku daray in maamulka madaxweyne Trump uu horey u sheegay in ilaa iyo dhammaadka bisha Diseembar uu tallaalka gaarsiin doono 20 milyan oo ah muwaadiniinta waddanka Mareykanka, balse ilaa iyo hadda waxaa tallaalkani la gaarsiiyey 2.1 milyan oo qof, sida ay sheegtay xarunta ka hortagga iyo xakameynta cudurrada ee dalkaasi Mareykanka. Waxa uu sheegay in marka loo dhaariyay xilka madaxtinimo ee dalka Mareykanka uu ka shaqeyn doono sidii wax badan uu uga qaban lahaa khaladaadka ka dhacay xakameynta fayraska corona ee gudaha dalka Mareykanka.